Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Good morning, guys. See leeyahay asxaabey? Meel kastoo joogtiin waa in salaamayaa. Subaxay ii tahay, alxamdulilah. Maalin Isniina waaye, waxaa loo kala socdaa shaqo, ilmaha iskuulka geystay. Kadibna waxaa idhi asxaabtaada video yar uga soo tuur. Marka walaalaha qaaliga, maanta waxaa ka hadlaynaa insha Allah video hore waxaa jira aan soo geliyo, aan ka hadlayay dhaqaalaha iyo sidee wax u save garaysan kartid iyo gaari payment-iha soo qaadan. Waxyaabahaas aan insha Allah soo gashay ahayd wiigii hadda 2 maalin ka hore. Marka videogan videoga hore daba socda insha Allah. Marka adiga ayuu tagelinin ama aan hassle-ka intaa fara la eg aan marinin, sidee lacag ku save garayn kartaa? Taasaa ka hadlaya insha Allah. Wadankan haddaa ku cusub tahay ama aad dooneysid, aadan awoodin inaa ayuuta gasho, inaa wax kala samayso, marka insha Allah there is a way oo aad lacagtaada ku save garayn karto insha Allah. Sidaa ognahay, dadka waxay furtaan bangi card. Bangiyada qaar markaa debit card-ka markaa soo furatid oo kaarkaaga soo furatid, Master card-ka aad soo furatid, bangiga wuxuu leeyahay saving account aa jiro oo aad ka hoos furaysid bangigaaga. Laba waaye marka, checking iyo waxaa waaye iyo saving aa ku kala qoran. Markaa saving-ka laftirkiisa shuruucaha inaa raacdo waay, because annaga dad muslinaha nahay. Saving-ka wuxuu leeyahay interest uu haystaa. Marka markaa bangiga soo furanaysid, waa inaa u sheegtaa kuwa bangiga, "Aniga waxaan rabaa zero interest, wax aan interest ku jirinaa rabaa," inaa dhahdid waaye. Kabacdina waxaa sameynaysaa checking-kaaga waxaa ka hoos furaysaa saving aa ka hoos furay. Saving-kaas interest-iga iska reebaysaa. Kabacdina waxaa sameynaysaa bishii wixii adiga aa awoodaa ku deposit garayne, waa ku deposit garaysanaysaa un. Marka dadka marka laba waaye wadamadan. Dad waa qof single ah oo dowlad waxba ka qaadanin, oo asagu iskii u shaqaystaa oo dowladda waxba siinin. Qofkaasoo kaleeto aad iyo aad ay horta ugu fiican tahay. Haddii aad tahay qof dowlad ku xiran oo lacagta intaa faraleeg inuu save gareeyo iyo waxyaabahaas isdhahaya, lacagta halkaa ku jirto, bas waa la isweydiiyaa markii review-ga aa maraysid, ama caafimaadka ha ahaato ama cuntooyinka ama guryaha. Waxaa lagu weydiinayaa, "Lacag intaas ma haysataa? Akoonkaaga meeqaa lacag ku jirto?" Waa inaad sheegtid, waa saa ognahay. Marka sidaa darteeda, haddii waxyaabahaas oo kaleeto aadan rabinin, waxaa sameyn kartaa, waxaa jirto bahal Amazon laga dalbado oo box aha jiro. Box-kaas waxaa sameynaysaa, waxaa waaye, maxaa la dhahaa, dabka hadduu dab kaco kaleeto, haddii wax dhacaan oo kaleeto, ma gubanayo. Waa sanduuq camal oo laakiin haddii xataa building-ka dhan Ilaahay ma kugu keeno uu gubto, ma gubanayo asaga. Marka box-kaasaad soo qaadanaysaa ama sanduuqaas, wixii ama dahaba ama lacaga meeshaasaa lagu gurtaa. Kabacdina waxaa la sameeyaa GPS aa lagu xiraa, tracking-a loo yeelaa. Tracking-kaas marka kuwaa sameeyaan ama waa qaarna waxaa maqlay waa lala soo gadaa. Waxaa sameynaysaa markaa tracking-a ku xiranaysaa, GPS a dhex gelinaysaa, teleefoonkaagaa ku xiraysaa. Wixii marka kuu important oo dhan meeshaasaa gashanaysaa, hadday lacag tahay, hadday dahab tahay, hadday wax kaloo document-i kuu important tahay, waa ku ridaysaa. Bishii wixii kaasoo go-a meeshaasaa gashanaysaa, waa xiraysaa, ma furaysid. Dadka qaarkood haday rabaan furaha waa tuuraan. Adig sidaa adiga rabtidaa sameyn kartaa insha Allah. Marka box-kaas wuxuu ku fiican yahay, waxaa dhex gelinaysaa GPS. GPS taas meeshuu yaalla way kuu sheegaysaa, sida kaamarada camal telefoonka aa ugala socotid aa ula soconaysaa box-kaas. Marka haddii lacala la xado xataa, GPS aa ku jirto. Of course lama furi karo oo lambaraa kugu xiran, booliisku way kuu raadin karaan, because sidii address lagu siiyey camal baa loo daba kacayaa qofkaas. So waxaa sameynaysaa wixii kuu important, is not only money, wixii document-iya, wixii kuu important-iya bangiyadana waa la dhigtaa. Laakiin annaga dadkeena Soomaalida wadamadan ku nool inta badan oo faamilada ah, waxaa waay dowladay ku xiran yihiin. Guryahoo kaleeto inta badan waxaa laga caawiya wadankan dadka guryaha waay. Marka guriga haddii $20,000 ay kuugu jirto akoonkaaga, waxaa waaye that means adiga waad isku filan tahay waaye, mogtihiin si camala laga wadaa. So waxaa sameynaysaa, haddii oo wax aa save garaysan kartid, wixii kuu muhiima box-kaas soo gado, ku rido, GPS taas ku xiro.
Ayar halkaas ku samayso. Dadkan kaleeta ee caadiga ah oo iska shaqaysto, cidna waxba kasoo gelinin, waxaa sameynaysaa savingkaagaasaa furanaysaa, waa ku deposit garayne. Marka checkingkaaga iyo savingkaaga way iska hoos furnaanayaan. Sidoo kale ilmahoo kaleeto joint aa ka dhigi kartaa, waa isku dhex furi kartaa, saasaa sameyn kartaa. Marka insha Allah there is a way oo adoo ayuuto ka maarma aa xu save gareyn kartid ayaa jiro. Marka insha Allah intaas in la qaybsanaya maantay, waayo ayuutada dadka ku jira, haddii for example aa hooyo siin kala tahay oo kaleeto ama family iska tabaryar aa tahay, way kuga adkaanaysaa ayuuto guri kiradiisa, cunto, diisdaad inaa bixisid. So waxaa sameynaysaa boxkaas iska soo gado, lacagta ku rido, GPS taada dhex gasho, guriga meel ka dhigo. Sa samee insha Allah. That's the better way insha Allah oo aa wax ku save gareyn kartid. Sidoo kaleeto waxayna kaga faa'iideynayaa dadka ayuutooyinka qabtaan oo lacagaha qabtaan, because fiiriya, wadamada kaleeto markii laga reebo dadkeena Soomaalida ah, lacagaha ayuutada contribution miyaa maaqa, something like that, waa la sharciyeeyaa, bangiyaa la kala dhigtaa, waa la kala saxiixdaa, lacagta halkaa ku dhacday waa la yaqaanaa. Laakiin dadkanaga wax qariya intaa isleenahay, waxaa jirta dad badan oo lacag ka dhuntaa jirto. Dad waxaa jirta guryaha lacag laga xaday. Aniga waa aqaanaa oo aan garanaya jirto lacag dhowr iyo toban kuna, 20,000 ka badan la xaday. Marka intaa booliis wacatid ma dhihi kartid lacagaa la iga xaday, sababto xitaa lacagtaada ma sharciyeysnayn, rasiidna maada u haysanin. So sidoo kale insha Allah waxaa kasoo hadli doonaa guryaha adi aad degantahay, guriga aad degantahay insurance waa gashan kartaa. So wixii rasiid aa u haysid, berika maalin hadday kaa lumaan waa dhihi kartaa waxaasaa iga maqan, hala iisoo cesho. Laakiin annaga xataa alaabaha wadanka aan soo gelino, wixii aan soo gelinay waxaan ahayn aan sheegaynaa, rasiidna uma haysana. Waxa hadday lumaan cidna uma raacan kartid. So naag aan u shaqayn jiro Nigerian ahayd waxay igu tiri, anaga lacagta oo ayuutooyinka adinka Soomaalida u taqaanaan anaga waa sharciyeysanaa, because of qofkan lacag buu bixina, qofaa laga yaaba lacagta inuu inkiro ama qof lacagta hayaa la rabaa, lacag laga yaaba lacagta inay ku dhunto. So adi rasiid uma haysatid, cidna kuma qabsan kartid, qofkaas xataa ma dacweyn kartid. So sidaa darteed is good adi waxaaga inaa haysato. Marka insha Allah asxaabeey, intaasaa idinkaga tegayaa. Insha Allah insurancega guryaha la gelinaya iyo insha Allah waxaasna maraa idinkaga soo hadli doona haddii Ilaahay idmo. So waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.